Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Gabiley, Jaamac Raage Jaamac, ayaa saaka kormeer ku soo maray dugsiyada kala duwan ee ku yaala degmada Arabsiyo, isagoo u kuurgelayay habsami u socodka imtixaanka yar oo maalmihii u dambeeyey si habsamiyo uga socday guud ahaan geyga Somaliland. Master Jaamac ayaa kormeerkiisa kusoo gebagabeeyey dugsiga sare ee Badbaado Secondary School ee degmada Arabsiyo, halkaasi oo kula hadlay warbaahinta ayaa u mahadnaqay maamulka dugsiga sare ee Badbaado, isagoo halkaasi ardayda ku dhiirigeliyey sida anshaxa iyo qiimaha leh ee ay imtixaanka iyo kala dambeyntu uga socoto dugsigaasi.
Waxbarashada gobolka Gabiley weeyaan, mudane Jaamac Raage Jaamac, oo maanta waxa weeyaan Ilaahay waqti inoo siiyey inuu ina soo booqdo inagoo howl maalmeedkeeni shaqo ku guda jirna. Sharaf bay kulabay noo tahay. Waxa weeyaan guddoomiye waxa weeyaan nala kulmay idinkoo ila kalaasyadii waxa weeyaan form two-yadii, tusaale ahaan inaanu kulanno. Kulley imtixaanka waxay noo soo bilaabmay sidii kalendarkan Cabduu sheegayey wasaaradda waxbarashada, 2dii bisha ayuu soo bilaabmay. Si sequences markaas waxay ku soo socday imtixaanada kusoo socday. Maantana maadadii sagaalaad aynu ku guda jirnaa. Intaas waxa weeye si habsami leh ayuu socday. Waxaa loo galaa, guddoomiyey, shiftiyo kala duwan. Toddobada oo goobo waxa soo bilaabmaa ardayda form four-ada oo aanu dabaqnay sidii wasaaraddu ay soo dejisay in hal qof iyo miis iyo kursi la iskugu dhigo. Shiftigaasi markaa uu dhammaaday. Imika shiftigii ku xigay baa markaa imika taagan oo form two-yadiya. Waxaa la socon doonaa ilaa iyo 12-kii barka insha Allahu tacaala, oo form one-ada ugu dambeeyaan insha Allah ayuu socon doonaan. Imtixaankuna sida kaleba qorshihiisu yahay waa in ilmaha la ogaado muxuu soo fahmay, muxuu suuna fahmin, markaas si waxa looga kabo meelihii weaknesses marka ay ka jireen. Kolliba ardaydu sidan aanu performance aanu hayno aad bay u fiican yihiin, way dadaal fara badan baa ku jira. Kolley wixii ka qabyoobayna kulleyba gudoomiye waa insha Allahu tacaala anagoo siyaasadda ku shaqaynayna nagu gargaraynaysid, abaal fara badanna kugu hayna, waanu kabi doonaa insha Allahu tacaala. Mudana guddoomiye, kusoo dhawo waxa weeye dugsiyada Badbaado, gaar ahaan qaybta secondary-ga. Aad baan kaaga mahad celinayna waxay kulankaagaasi maanta aad ku gaarabixinaysay degmooyinka gobolka ka kooban yahay oo qayb ka tahay markaa waxa weeye dugsiga Badbaado Schools. Aad baan kaaga mahadnaqnaa. Kusoo dhawo guddoomiye. Kalaaskana waa kalaas ka mid ah kalaasyada imtixaanaadka lagu gelayay oo keliya habla gaar ah markaa imtixaanka ay ku jiraan. Kusoo dhawo mudan guddoomiye.
Aad iyo aad buu mahadsan maamulaha dugsiga sare ee Badbaado Abubakar. Goor horaan idiin waxaanu baaraynay shahaadooyinkiinii, calaa arday baanu uga tirnay one, two, three iyo four ba, anagoo ka weynay mid aan shahaadadiisii ooloo iskuulka fadhiya. Aada iyo aad baan ugu hambalyaynayaa maamulaha. Xabad shahaado ah oo ka dhiman oo uu arday dhex fadhiyaana aanay jirin. Waxaan kaloo mahadnaqayaa macallimiinta dugsigan wax ka dhigtay Badbaado iyo habka fiican ee sidii wasaaraddu inoo soo dejisay in hal hal ardayga loo fadhiisiiyo, moobeelkana aan ku soo arkay meelaha lagu wareejiyey. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Idinkana waxaan idinku ducaynayaa in Ilaahay imtixaankaa idiin fududeeyo, aanay ina noqon kuwa qish ku soo talagala oo hadhow markaad qishun ku baastaan dhakhaatiir noqotaan, dee indhahuba dadka ka ridaysaa. Laakiin ninka dadaalay ee imtixaankaa keligii wixii uu bartay ka shaqeeyey, oo qof dadaalay oo waddankana wax u qabtuu noqonaya. Aad baan u hambalyaynaya ardaydan imtixaanka u fadhida. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muuse Xuseen Xasan, SBC, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.